Bismillaah, maanta waxaynu u ballansanayn munaasabadda xidhitaanka tababarkii muddada 5ta usbuuca inoo soo socday. Tababarkaasoo ay noo fulinaysay akaademiyadda Telesom Academy, sidoo kale ay ka faa'iideysanayeen ardayda jaamacadda Golis sanadkan ka qalin jabisay qaybta shareecada. Sidoo kale markaa ay maalgelinta sameynaysay shirkadda Soltelco ama ballanqaad hore oo u ballan qaaday jaamacadda ay u fulinaysay. Si aan barnaamijkeena iskooga bilaabano, waxaan ku furan doonaa aayaadka qur-aanka ah. Waxay noo akhrin doonaa Mukhtaar Cabdi. Mukhtaar, soo dhawaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nagu kulmiyey inaynu baranno aqoon casriya, halkan taagnaynna aanu kor uga soconno, horumarka ayagana aanu sii wadanno. Marka ka imaado mahadnaqa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaqaan la soo koobi karin oo qaaliya oo fara badan jaamacadda Golis qaybta shareecada oo in badan nagu soo tabcaysay. Intaa marka laga imaado, iyagana waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaqayga aan ka iloobeyn Soltelco, ugu horeeya guddoomiyaheegu Cabdiraxmaan Aadan Shire, oo aad iyo aad ugu dadaalay iyaguna inaan aqoon ka kororsanno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa aanan iloobin marna Telesom Academy oo iyaduna noo diyaarisay jawi munaasiba, sidoo kale noo diyaarisay macallimiintii iyo inaanu ku qaadanno aqoon heer sarreysa oo tayo furan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis, Telesom Academy iyo shirkadda Soltelco oo barnaamijkan iyadu nagu deeqday. Macalimiintii sharafta lahayd ee sida noo hagar baxay, aad baad mahadsantihiin. Allaha naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta cilmigan, halkaana kasii wada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qeyb ka mida ardaydeenii ay dhammaystireen dadaalkii ay soo wadeen muddo 5 isbuuca. Farxad weyn bay noo ahayd macallimiin ahaan inaanu muddadaa idinla joogno. Waa maalin gaar ah, waa maalin guul, horumar iyo rajo wanaagsanba leh. Runtii farxad weyn bay noo ahayd in tababarada aanu idinkala qayb qaadanno. Keliya may ahaynuun tababaro aanu bixinaynay, laakiin waxaa ku lamaanaa in aanu idin baranno, waxaa ku lamaanaa inaanu aqoon idinka kororsanno, waxaa ku lamaanaa in xidhiidh dhex maro oo aynu sheekaysanno, waxaa ku lamaanaa in wixii aanu anaguna haynay aanu idinsoo gaadhsiino, aanu idinla wadaagno. Sharaf weyn bay noo ahayd in aanu idinla joogno muddada 5ta isbuuca. Maantana aanu aragno in durbaa shantii isbuuc ay inoo dhammaadeen. Waxaanu idinka rajaynaynaa in wixii aad shantaa isbuuc aad barateen aad sii joogtaysaan, horumarin aad ku sii samaysaan, sidoo kalena aad sii awoodeysaan. Waxaan idinkula talinaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha online-ka. Waxaan idinkula talinaynaa inaydun sii horumarisaan wixii aad halkan ka qaadateen.
Barnaamijkan digital literacy-ga run ahaantii marka laga hadlayo waqtigan aynu joogno maanta, ma aha wax optional ah oo qofku uu u baahan yahay inuu iska doorto amba iska daayo. Waa aasaasiyaadka dhabta ah ee skill kasta ay u baahan tahay, oo waqtigan la joogo maanta ayna sinaba professionalist kasta oo aad leedahay ayna lagama maarmaan ay u tahay aqoontaasi. Ahaantiina waxaa la dhiirigelinaya waxa uun ay tahay in mashaakilaadka kala duwan ee bulshada dhexdeeda ee maalin kasta aad arkaysid inaad fikirka kugu soo dhaca xalkiisa aad keentid, isla markaana wax ka mida mashaakilaadka faraha badan ee jira aad xalisid, ood hal abuurku oo uu ka bedelo bulshadii sidii ay u dhaqmi jirtay wax ka duwan ay u dhaqanto. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaya Guusha iyo najaaxa aynu gaadhnay shantaa markaas waxa weeye wiig ah oo barnaamijkii shirkadda Soltelco ay ardayda jaamacadda Golis qaybta shareecada ugu deeqday, oo shirkadda waxa weeye akaademi inay fulisay inoo hirgeliyey oo gunaanadkiisa aynu joogno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta aan ugu mahadnaqayna oo inoo hirgeliyey, alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. 30-ka ardee fursadda qaaligaa helay ee barnaamijka waxa weeye digitalka ee casriga ah in lagu tababaro ka faa'iidaystay, iyo kana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinaya maamulka waxa weeye shirkadda Soltelco oo guddoomiye Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa inoo suurtogeliyey fursaddan qaaliga ah runtii aynu isugu nimid. Mar dhoweyd markaan halkan soo soconnay, Sheekh Muuse aan halkan iska soo helayo ayaa maalintii la furayana halkan aan iska soo raacnay. Markaase waxaan isweydiiyey, shalay unbay ahayd, maantana waynagan joognaa. Wixii kow la yidhaahdaaba waa uu dhammaanayaa. Dhinaca kalena warwar bayna gelinaysaayo dee inaynu aakhiro iyo halka loo socdo, ila waxa loo nool yahay waa in maaragtay adduunyadan waa laga rixlaysanaya, waa laga tegayaa. Degdega waqtigu u ordayo ee markiiba aynu u soo gaadhnay gebagabadii, dhinac waynu kaga farxaynaa, dhinacna waynu ka diyaargaroobaynaa insha Allahu tacaala. Ila dad adduunye ma nihine, adduunyada waa tacab kooban. Marka insha Allahu tacaala taasina waa baraarujin. Mar labaadka runtii waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo jaamacadda Golis oo runtii ardaydan wax soo bartay, soo diyaarisay. Sidaa uu Sheekh Muuse sheegayo, runtii markii aan xafladda kala qayb galay qalinjabinta ayaa runtii waxaan dareemay muhiimadda ay leedahay, maadaama tiknolojiyad iyo isgaadhsiin aanu runtii ka shaqayno Soltelka ahaan, dhallinyarta iyo bahda dhallinyaradana runtii aan xaggayga isxigsiino mar walba, inay fursad u tahay dhallinyarta in wax xirfada ah oo ay aqoontooda diiniga ah iyo shareecada ku lamaaneeyaan runtii inaan uga faa'iideyno. Marar badan baa waxaa la yidhi in wax lagu siiyo waxa kaaga muhiimsan in wax lagu baro. Waxa laguu sheegay iyo kelmadda laguu sheegay iyo xarafka laguu sheegayna waxaa laga yaabaa inuu noloshaada waqti wax ka mida ka bedelo, taasoo laga yaaba inay mustaqbalkaaga runtii wax weyn ay u noqoto. Marka arrintaa runtii fursadda aanu qaadanay, jaamacadda runtii na dhiirigelisay, ardaydii faraha badnayd ee ka qalin jabinaysay baana na dhiirigelisay. Mar labaadka runtii waxaan u mahadnaqayaa Telesom Academy, Jacfar iyo Kayd iyo Rooble, Fikir Cam Team oo runtii bahda ay wada shaqeeyaan runtii Telesom Academy ah, oo iyagu runtii halkan ardayda annagu waanu runtii soo abaabulay uunoo fikirkaanu la nimide suurtogeliyey in ardaydaasi ay helaan aqoon, macallimiin u soo xulay. Waxaan halkan runtii hubaa akaademigu runtii inuu qof wal oo maanta halkaa wax idinka sheegayey wixii uu ku shaqaynayey ee uu aqoonta u lahaa ee uu bartay ayuu idiin sheegayey oo wax ka mida uu idin siiyey. Soo saa maaha? Way jiraan marar badan in qofku uu lagjargareeyo ama uu dadka u sheego waxuu bartay, laakiinse aanu khibrad u lahayn camaliya. Soo saa maaha? Laakiinse qof kastoo halkaas soo istaagay wuxuu idiin sheegay wuxuu khibrad camaliya u lahaa ayay ahayd. Markuu qof kuu sheegayo khibrad camaliya waxaan u leh oo experience u lehna, wuu ka duwan yahay markuu qofku content uu soo diyaariyey uu kuu sharaxayo uu kuu sheegayo keliya, wuu ka duwan yahay. Waa nasiib gaara baan isleeyahay. Marka Telesom Academyna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa bahda Soltelco, xafiiska marketingka iyo public relationka oo runtii isagu mas-uuliyaddan gacanta ku hayay, Cabdicasiis Baraawe, Cabdi Maxamed Cumar Guuleed, tiimka runtii aanan ilaabi karayna runtii halkan hortayda jooga Oo bahda Soltelco runtii ah oo qayb laxaadle ka ahaa hirgelinta iyo suurtagelinta arrintan. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.